Qofba wuxuu ku leeyahay Waqooyi Bari waxba ma jira. Ha haye, taadaan kuu raacayaa, ma iska daysin ninaan waxba haysano caydh oo sabool laba daba socdee. So marka qofkii macnale baa lagu dhegdhegaa. Waxaan idiin sheegayaa maxaa keenay in laga waayo sanad miisaaniyadeedka 2025 maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Maxaa Waqooyi Bari Soomaaliya looga waayey bajetka ay qaateen maamul goboleedyadu oo isaga looga reebay? Marka waanu khamuurayay ilaa xalay. Waxaa rabay inay banaanka iswada keenaan. Waa juhala moogta, isma odhanayaan xitaa dadku waxbay barteen. Kuwii fayraska iyo kuwii qalbadu jabnayde qaarkood, ma garanaysaa, meelaha warwareegaalaysan jireen, dadka un inay caayaan nafis ka heli jiray oo inay dad caayaan oo dad ku dheganaadaan oo dad ku mashquulsanaadaan mooyaane aan yacni caqli kala lahayn. Oo social media markii la joogo xitaa macnaa lala joogaa ma garanayaan, xitaa is odhan maayaan waxan waa laydinkaga daba imaanaya. Kuwa badan oo qaylinayaan arkay, kuwa horgalla ah, kuwa qalbadu jaban tahay, kuwa xanxanuunsan, kuwa reer baadiyo oo Dhulbahantaa baan arkaya, maxaa nalooga reebay ku haya. Xitaa is odhan maayaan bal ismiisaama oo bal su-aal isweydiiya. Adduunka wax walba waa documented, wax kasta adduunka waa la qoraa. Intaanan idiin sheegin sababta, waxaa jirta mahmaah Sawaaxiliya, waa idin baraya. Maanta mahmaah baan idin baraya, mahmaah aqoonta ku saabsan oo Sawaaxili aan idin baraya. Sawaaxiligu waxay dhahaan, mataqaanaa, "Soma leo", maanta waxbaro, "utasaidika kesho", berri bay ku caawinaysaa waxbarashadu, "itakusaidia kesho". Yacni waxay dhahaan Sawaaxiligu, "Soma leo", maanta waxbaro, "itakusaidia kesho", berri bay ku caawinaysaa. Sababta marka laynooga reebay, waxbarashadu waa very important. You need to go to school, waa inaad wax barataan. Waa dardaaran garaadka dardaarankiisa weeye. Wallahi ninkaygan qowqowlaha TikTok iska jooga inaan bilaa micno TikTok la jooga hamoodina. I read more, so you need guys to read more. Waa inaad wax akridaan, aa wax raadisaan intaan dadka jaaifeynin. Juhalo yahay. Qodobkan usoo gudbaya, maxaa sababay? Su-aasha waa tanaya: maxaa sababay in maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya laga waayo miisaaniyadda 2025? Su-aasha halkaan ku qoran tahay. Sababtaan kuu sheegay, si wacan u dhegeyso. Sababtu waxa weeye, miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu saleeyaa maamulada si rasmi ah loo aqoonsan yahay marka miisaaniyadda la diyaarinayo. Goormaa miisaaniyadda la diyaariyaa? Waxaa la diyaariyaa bisha lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobnaad, bilaha dhexaa la diyaariyaa, bishay doontaba ha noqotee ayaa la diyaariyaa. Okay, miisaaniyadda 2025 horey baa loo diyaariyey. Goormaa la diyaariyey? Waa sanadii 2024. Marka su-aal baa soo baxaysa: 2024 maamul goboleedka Waqooyi Bari SSC Khaatumaa la ohan jirayba, oo maamul goboleed rasmi oo la aqoonsan yahay ma ahayna. Wuxuu ku jiray transition, xilgaarsiin buu ku jiray, firdhiye. Horta waa inaad saa wax u fahantaan. Is odhan maysaan waa laydinka daba imaanayaa, qaab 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 baa iska odhanaysa, waxba baran maysaan. Soo maydan fahmin? Okay, dowladda federaalka waxay daraasaysaa keliya maamulo jira marka miisaaniyadda la diyaarinayo ama markaa supplementary budgetka marka la diyaarinayo, maamul goboleedyada la aqoonsan yahay ee saxda ah baa la horgeeyaa supplementary budgetka lagu daraa, ma garatay? Marka waa sababtaas sababta aan loogu darin 2025. Marka halkan waxaa la qoraya oo laleeyahay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya markaas sharci ma ahayn 2024, that's why baa looga la'yahay 2025. Waxba ma akhrisantaan, waxba ma barataan. Marka maamul goboleedku markuu sharci saxaya, goorma maamul goboleedka Waqooyi Bari la aqoonsaday? Waa 30-kii July, waa sanadkan, 5 bilood wax ka yar buu maamul goboleedku jiraaba. Wuxuu maamul goboleedku sharci yahay oo la aqoonsan yahay oo dowladdu, ma garanaysaa, aqoonsan tahay muddo 5 bilood ka yar. Awal hore maamul goboleed xilgaadhsiin labu ahaa, kumeel gaadh buu ku jira maamulku. Intaydan qaylinin oo buuqin oo aan, ma garanaysaa, maryuhu idinka dhicin, waxaa la sameeya horta waxbaa lasoo research gareeya, waxbaa la raadiyaa, su-aalaa la weydiiyaa. Xitaa bal at least hadda dunida way hormartay, waxaa jirta waxa la yidhahdo, ma garanaysaayay, ChatGPT baa jira. Research baa la sameeya, aqoontu meel walbay taallaa. Wasaaradda, ma garanaysaa, maaliyadda Soomaaliya websitekeedaad ka helaysaa wax walba information ah. Xitaa waxba baari maysaan, qab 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 qab, TikTokaa soo gelaysaan. Xitaa mid waxaan arkay hadda haddaan qabiilkiisa idiin sheego, wallahi qalbadaa idin jabaysa, wallahi billahi tallaahi. Reerka uu kasoo jeedo deegaanadooda every single day dhibaata ka jirta, macaluul baa ka jirta, waa dhibaataysan yihiin deegaanadiisu maalin walba. Hadda waa maalin walba, maalin walba waxa weeye waa mushkiladu joog, qaylo. Annaga hore baan idinku sheegnay Xasan Sheikh baa maxaa adig wala adaaba dhibaataysan, maxaa Waqooyi Bari xoga sheegi? Adig baa maalin walba lagu qaraamayo dhibaataysan, dadkii baa wax ka sheegaysaa. Teeda kale, bal inaydan xishoonayn, Nin baa waxaad ku caaysan inuu sabool yahay, inuusan waxba haysan, inuu fakri yahay, inuu waxba la joogin. Bal qof aan waxba la joogin oo haad hayno haddana laga daba laalaado miyaad aragtay? Haddaana waxba haysan, maxaad iga daba laalaadaysa? Waxba ma haysto, madi ogtahay. Maxaa Waqooyi Bari uga daba qayl? Waad ogtahay waxba ma jiraane. Qof baa wuxuu ku dhahay Waqooyi Bari waxba ma jira. Ha haye, taadaan kuu raacayaa, ma iska daysin ninaan waxba haysan oo caydh oo sabool laba daba socdee. So marka qofkii macnale baa lagu dhegdhegaa. So marka gabagabadii waxa weeye, go to school, wax barta, qaylada iska daaya, jahliga iska daaya. Aad baan idin salaamay.